Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maxay yihiin calaamadaha muujinaya inuu dib u qarxi karo dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil? Safarka uu ku tegay Israa'iil taliyaha guud ee ciidamada CENTCOM ee Maraykanka ma wuxuu ku aadan yahay suurtagalnimada in duulaan cusub lagu qaado Iiraan? Waxaan idiin haynaa macluumaad xasaasi ah oo arrimahan ku aadan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: maxay tahay sababta dadka Israa'iiliyiinta shacab iyo ciidanba ay ugu cabsi qabaan inay u safraan dibadda, arrintaasi oo hadda gudaha Israa'iil ka noqotay mid walaac xambaarsan? Waxaan eegaynaa warar warbaahinta Israa'iil arrimahan ay ka qortay. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaan goordhow u gudbaynaa.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa cabsida Israa'iiliyiinta heysata ee la xiriirta inay dibadaha u safraan. Ee waxaad inooga warantaa calaamadaha muujinaya suurtagalnimada in dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan dib u qarxo iyo safarka taliyaha taliska ciidamada CENTCOM uu ku tegay Israa'iil.
Taliyaha cusub ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM loo yaqaano, Brad Cooper, ayaa booqashadii ugu horreysay Israa'iil ku tegey ilaa ay intii uu xafiiska la wareegay, waxaana laga yaabaa inay ka wada xaajoonayaan in weerar cusub oo ka dhana Iiraan la qaado bilaha soo socda. Toddobaadkan Admiral Brad Cooper, oo ah taliyaha cusub ee taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ayaa booqday Israa'iil, waxaana lagu qoray barta shirkadda X la yiraahdo ee ciidamada qalabka sida oo lagu sheegayo Agost 8-deedii in taliyahan cusub la magacaabay. Cooper ayaa la sheegay in uu la kulmay abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir, waxa ayna ka wada xaajoodeen amniga gobolka in dowladda Maraykanka ay aada u taageerayso xulafadeeda Israa'iil.
Waa gartay. Marka Cooper muxuu ka sheegay mowqifka Maraykanka ee arrimahan la xiriira?
Cooper ayaa waxaa laga soo xiganayaa isagoo leh dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay ammaanka Israa'iil inay ilaaliso. Waxaa sidoo kale naga go'an, buu yidhi, inaan ammaanka gobolka ilaalino iyo xasiloonidiisa. Marka laga gudbo in Israa'iil hadda ay wado xasuuq ka dhana dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza, dowladda Maraykankuna ay si indhala-aana Israa'iil u taageerayso. Hogaamiyaha taliska dhexe ee Maraykanka ayaanan wax faahfaahina ka bixin marka uu soo gaaray dalka Israa'iil iyo inta booqashadiisu ay ahayd.
Waa gartay. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil maxay ka sheegtay safarka Cooper uu ku tegay Israa'iil?
Wargeyska afka Hibrowga lagu qoro ee Maariv ayaa sheegaya intii uu booqashada ku joogay taliyaha taliska dhexe ee waddanka Maraykanka Israa'iil maalintii Jimcihii in ay qayb ka ahayd safar uu ku marayo gobolka oo dhan. Cooper ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada qalabka sida Israa'iil iyo ciidamada ammaanka. Magacyadooda lama xusin dadka uu la kulmay. Booqashadan Cooper ee gobolka uu ku yimid ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, sida wargeyska uu sheegayo, waxa uuna wadaxaajood kala yeeshay mas-uuliyiinta suuragalnimada ah in weerar cusub oo ka dhana Iiraan in la qaado bilaha soo socda. Wargeyskan ayaa ku nuuxnuuxsanaya in iskaashiga Cooper Uu la yeelanayo Israa'iil inay tahay mid muhiim ah, wuxuuna isku dubaridayaa dadaalka Israa'iil iyo Maraykanka ay kaga hortegayaan, waa sida hadalka loo dhigay, Israa'iil uga hortegayaan waddanka Iiraan.
Waa gartay. Hadallada labada dhinac, waa Iiraan iyo Israa'iil, ee isweydaarsanayaan waxaa ka mid ah hanjabaadaha dagaal. Maxaa ugu dambeeyey?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa bayaan uu soo saaray sheegay wadaxaajoodka in uu ku lug lahaa inay suuragal tahay in weerar cusub oo Iiraan ka dhana la qaado, wuxuuna ku hanjabay weerarkaas in la qaadayo. Netanyahu ayaa sheegay xilligaasi in ay qaadayaan tillaabooyin khatartooda leh, kuwaasoo soo socda oo mustaqbalka la qaadi doono. Haddii tallaabooyinkaas la qaadana, waxaa munaasab ah in xaaladda Iiraan la soo gudboonaan doonta ay tahay mida ayada isku keentay.
Waa yahay. Safarkan Cooper uu ku tegay Israa'iil iyo xiisadan waxay kusoo aadaysaa iyadoo colaadda Xuutiga iyo Israa'iil xoogeysanayso. Ma laga wada hadlay arrimahan? Maxaase laga og yahay haddii laga wada hadlay?
Maarif ayaa waxa uu sheegayaa booqashadan taliya Cooper in waxyaabaha laga wada hadlay ay ku jiraan weerarada Xuutiyiinta Yeman ay ku qaadeen Israa'iil, kadib markii Israa'iil ay guul weyn ka soo hoysay in ay saaxadda ka saarto mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa xukuumadda Yeman. Toddobaad ka hor Ansaarullah ayaa ku dhawaaqay in la dilay ra-iisul wasaarahooda Axmed Qaalib iyo wasiiro kale. Natiijadana waxay ahayd Israa'iil markii ay duqeysay caasimadda Yeman. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku adkeysanaya in ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil ilaa ay inta lasoo afjarayo dagaalka xasuuqa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta marinka Gaza, halka Israa'iilna ay weeraro ku qaadayso meelo kala duwan oo Yeman ka mid ah, dhimasho iyo dhaawacna ay geysatay dadka rayidkaa soo gaaray, sida lagu sheegay burburka ballaaran ee diyaaradaheeda duqeyntiisa ay geysanayaan.
Waa gartay. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ballan qaaday inuu kusoo dhammayn karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeyo muddo 24 saacadood ah intaanan loo dooran markii labaad xilka uu kusoo noqdo. Wayna u suurtageli weysa arrintaasi. Dagaalka Gaza inuu joojiyo iyo Israa'iil waxa ay ka wado Gaza inuu joojiyo way u suurtageli weysa taasna. Dhinaca badda Caribbeankana waxaan u jeednaa iminka xiisad cusub oo ka socota oo u dhexeyso Venezuela iyo Maraykanka, oo dhowaan Maraykanka ayaa waxay weerareen doon ay sheegeen inay waday daroogo oo 11 qof lagu dilay. Marka xaaladdu ayadoo sida ay tahay, maxaa dan ah ugu jira Maraykanka dagaal kale oo Iiraan lagu qaado?
Su-aashaas dhinacyo badan bay taabanaysaa. Venezuela horta waxa weeye waxay ku taallaa Latin America, Maraykanka ayay u dhowdahay. Saacatee Maraykanka waxa ugu hanjabayey in uu tallaabo military qaadayo, dhaqdhaqaaq military ayuu badda ka wadaa. Venezuelana waa diyaar garoobaysaa, waxaana muuqata in xaalad dagaal oo gobolkaas Latin America inuu Maraykan ku galo inaynan u sahlaynayn xilliga hadda lagu jiro oo caalamka ay ka jiraan dagaallo hor leh oo hore u socday, iyo Venezuela oo aan la yareysan karaynin oo saaxiibo culculus leh oo ka mid yahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil. Intaa marka laga gudbo, Maraykanka ma laga yaabaa in uu isku furo farin ama dhinac cusub oo Iiraan dagaal kale uu kula noqdo? Waxa weeye lama saadaalin kara Maraykanku waxa uu yeelayo, laakiin khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin dagaalkii 12-ka maalmood socday ayaa cashar ugu filan Israa'iil iyo Maraykanka inayna mar dambe kusoo degdegin Iiraan. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin hanjabaadda Israa'iil ka soo yeeraysa haddii ay kalifto inay Iiraan gacanta kala hormarto, Israa'iil waa istaahishaa in waxa ku yimaada ay mas-uul ka noqoto. Tan kale, Israa'iil waxa ay samaynayso waxa ayada dan u ah maaha. Waxa weeye dagaalka ay hadda ku jirto ayay askarteeda qaati ka taagan yihiin iyo ciidamadeeda ee marinka Gaza. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dagaal cusub uu kasoo bilowdo koonfurta Lubnaan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay rabeen in ay xoog iyo xeelba hubka ugu dhigaan ururka Xisbullah. Arrintaasna waa shaqayn laadahay.
Waxaana laga baqayaa in dagaal sokeeye uu ka dhaco halkaasi. Waxaa iyadana aanan meesha ka maqnayn Suuriya arrinteeda oo iyadana aad u cakiran. Maraykanka marka Madaxweyne Trump iyo wasiirada xagjirka ee la socda cid saadaalin karta lama arko waxa ay sameynayaan, laakiin haddii dagaal ay gobolka ku galaan, khabiiradu waxay tilmaamayaan inuu dagaalkaasi noqon doonin mid sahlan.
Waa gartay. Dhinaca Iiraanna ayagana sidee ay isugu diyaarinayaan weerar kale oo lagu soo qaado?
Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee gaadmadaha ee lagu qaaday Iiraan wuxuu ahaa mid khiyaano ah. Iiraan waxay moodeysaa Maraykanka wada hadal inuu la gelayo. Ma aysan ogeyn in Maraykanka iyo Israa'iil ay qorshe weerar ka shaqeynayaan. Iiraan hadda waa feejigan tahay, nidaamkeeda difaaca waa xoojisay. Nidaamka difaaca cirka S-400 la yiraahdo ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la tijaabiyey. Waxaa jooga khabiiro Ruush ah oo kala shaqeynaya taygelinta barnaamijkeeda nukliyeerka ah. Waxa ay saaxiib dhow la tahay Shiinaha iyo Ruushka. Dagaal haddii uu markaan bilowdo, waxay noqonaysaa dagaal aad u kulul oo laga yaabo inuu horseedo, siday khabiirada hadal ku dhigayaan, dagaal ballaaran ama dagaalka saddexaad ee adduunka.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oon ku eegi doono maxay tahay cabsida iyo walwalka dadka Israa'iiliyiinta ka haysata inay u safraan dibadda, balse aan ku hakanno qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe, oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaad daawanaysaan barnaamijka Falaqaynta Wararka. Waaya Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa maxay tahay cabsida Israa'iiliyiintu ka qabaan inay u safraan dibadda?
Aaraha dadka laga ururiyey ayaa waxay muujinaysaa 56% shacabka Israa'iil in ay ka baqayaan in ay dibadda u safraan. 67% sida lagu sheegay aaraahda la ururiyey ayaa aaminsan in xukuumadda Israa'iil ayna shacabka Israa'iil mathalin. 62%na waxa ay taageersan yihiin in heshiis wax ku oola xukuumadda Israa'iil ay la gaarto ururka Xamaas, oo ay ka mid tahay in maxaabiista oo dhan la sii daayo. Wargeyska Israel Times la yidhaahdo boggiisa ayaa lagu daabacay faahfaahin la xiriirta aarahan dadka laga ururiyey oo lagu sharaxayo in shacabka Israa'iil intiisa badan aynan awood u lahayn inay dibadda u safraan sababo la xiriira cambaaraynta joogtada Israa'iil loo jeedinayo iyo Israa'iil oo ay ku socoto go'doomin caalami ah oo la xiriira dagaalkan ay Marinka Gaza ka wado. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dalxiisayaal Israa'iiliyiina ayaa lagu weeraray meelo kala duwan. Dad ka soo horjeeda Israa'iil waxay ka wado marinka Gaza ayaa waxgeystay. Mid ka mid a weerar ayaa lagu qaaday dadkaasi, waxaana ku qaaday dad mudaaharaadyaal ah.
Waa gartay. Maxay tahay dhacdada yaabka leh ee ka dhacday dalka Griiga ee ay hadal hayso warbaahinta Israa'iil ee arrimahan la xiriirta?
Qof dalxiisa oo Israa'iili ah ayaa dhegta waxaa ka goostay isaga oo maraya xeebta magaalada Athens ee caasimadda ah waddanka Griiga. Kadib qofka soo weeraray ayaa waxa uu ku dhawaaqayay: "Falastiin ha la xoreeyo, Israa'iil ha dhacdo, anigu waxaanan ahay ama la jiraa Xamaas," sida bogga internetka lagu qoray. Weeraradan la sheegay ee lagu qaaday xeebta Athens ayaa imaanaya maalmo kadib markii koox kale oo dhalinyaro ah oo Israa'iiliyiin ah ay weerareen kooxo kale oo mudaaharaadayaal ah.
Kadib markii ay booqasho ku tageen jasiiradda Rhodes loo yaqaano ee waddanka Greega. Maalin ka horna markab ee Israa'iiliyiintu leeyihiin oo kuwa dalxiisayaasha ah, maraakiibta dalxiiska qaada ah, ayaa lagu hor istaagay inuu ku xirto deked ku taalla jasiiradda Cyrus ee waddanka Greega, waxaana ay u weecatay oo ay aadday dhinaca Qubrus kadib markii mudaaharaadyo waaweyn oo Falastiin lagu taageerayo lagu qabtay dekedda.
Waayahay, daraasaddu waxay kaloo ka hadashay sida dadka Israa'iiliyiintu ugu kala qaybsan yihiin amuurahan iyo dagaalka ay ka wadaan Gaza. Bal waxaad inooga warantaa arrimahaasi, maxaa laga sheegay?
Sida aaraahda laga ururiyey Israa'iiliyiinta ay tilmaamayso, 67% dadka ka jawaabay cilmi baaristan ayaa dareensan in xukuumaddooda siyaasadda ay wado in aynan mathalaynin shacabka Israa'iil, halka in ka yar 29% ay sheegeen in xukuumaddooda ay matasho dadka Israa'iiliyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay doondooneyso ayaa 44% dadka ka jawaabay oo aaraahdooda dhiibtay waxay ku sheegeen xukuumaddiisa siyaasaddeeda in aynan ahayn mid matasha shacabka, marka la barbar dhigo 51% in ay sheegeen waxa ay matashaa dowladda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in aarahda lagu ururiyey shacabka Israa'iil in dhinacyo badan uu taabanayo, xataa mas-uuliyiinta wax laga weydiiyey.
Waayahay, ugu dambeyntii marka dadkan la wareystay ama wax laga weydiiyey xaaladaha iyo Israa'iil hadda ku sugan tahay, maxay ka sheegeen hogaaminta Netanyahu, wasiirka difaaca iyo wasiirada xagjirka ay xukuumadda Netanyahu ku jiraan?
Marka laga hadlayo maxaabiista Israa'iil laga haysto iyo dagaalka marinka Gaza, 62% dadka aarahdooda dhiibtay ayaa waxay sheegeen xukuumadda waa inay ka shaqaysaa wadaxaajood wax ku oola oo dhammaan maxaabiista lagu hayo marinka Gaza lagu soo celinayo, halka 28%na ay taageersan yihiin in dagaalka iyo howlgalka militariga ka dhanka ah marinka Gaza la dardargeliyo, xoogna lagu qabsado marinka Gaza. 4% keliya dadka Israa'iiliyiinta ra'yigooda dhiibta ayaa sheegay inay taageersan yihiin in heshiis qayb ahaana lala gaaro ururka Xamaas oo maxaabiista kuwa dhintay iyo kuwa nool qaar ka mida lasoo daayo, halka wadaxaajoodyadana ay sheegeen in ay bilo badan qaadatay, la rabana wadaxaajoodyadaasi in ayagana aanan lala gelin ururka Xamaas. Waa 4% keliya ayaa waxaas qaba. 49% dadka ka jawaabay oo aaraahdooda dhiibtay waxa ay sheegeen waxay kasoo horjeedaan in deegaano Israa'iil ay leedahay laga sameeyo magaalada Gaza, halka 36% ay taageersan yihiin deegaano laga sameeyo halkaasi. 15% keliya ayaa ku jawaabay inaynan aqoonin ra'yi ay ka dhiibtaan arrimahan xasaasiga ah.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha nala soo wadaaga fadlan. Waxaan naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraha kala duwan ee internetka aanu ku leenahay, sida dhinaca YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X, TikTok ee Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, Akhlaaqda wanaagsan. Fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan. Taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka English, maths iyo saynis ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11. Kaalmo gaar ah iyo dabagal joogto ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqo heliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.